Wallaahi anoon Daarood ahayn, anoon Dhulbahanta ahayn baan idinla gorgortamaya. How much you gonna pay? Meeqaa bixinaysiin Faysal Cabdi Bootaan ood ku xoreyn kartaa? Ileen xoog waa ku xoreyn weyseen, xoog waa ku xoreyn weyseen. Hal sanaa ka soo wareegtay, waa lagu dhegan yahay, waxaa lagu dhigay halkaasa lahayaa, halkaas libaax baa halkaa ku dhegan. Faysal Cabdi Bootaan, war libaax Firdhiye la yiraahdaa halkaa ku dhegan dhib soo doonan kartaa. Habarsada habsada soo habsada, shaashada garaaca, shaashadaana la ii garaaco. 100,000 ha la gaarsiiyo shaashadaa kore, 100,000 ha la gaarsiiyo, 100,000 ha la gaarsiiyo. Soo fuula.
Gargaar waa ku salaamay. Horta marka hore niyo dadka laguma xadgudbo kowde, dadka la dagaalayna waa
Xadgudub maaha yani aniga taariikh fiiri fiiri walaalkay
maya fiiri, taariikhda ka hadal, laakiin saara lagu yeelay dadka la dagaalan waa abtiyaashan, ma fahantay?
ha qaldamin. Dhegayso, adig ku taala ama abtiha ku ahaadaan ama hooyaha ku ahaadaan, fiiri fiiri, ama abtiha ku ahaadaan ama hooyaha ku ahaadaan, I don't care.
Annaka sharafteena ma aha inaan dadka maaragta hoostiisa ha
Abti hadduu ku yahay madfac kuguma garaaceen.
Maya, sideedaba waxaan ku leeyahayba waaba guulaysatee dagaalkaa dhulkaa waa difaacdee, maxaa ayaga hadda ka rabtaa oo maaragtay iskugu kicinaysa?
You are dhegayso, that's your problem. That that is that adeer, taariikh baa laga sheekaynayaa, taariikhda laga sheekaynayana wuxuu soo saartay Faysal Cabdi Bootaan inuu hal sano addoon yahay, addoon.
Maraykanka dadkii madaxweynaha dilaya dhan baa la haystaa oo xabsi ku jiro Washington DC. Qof ka hadlaaya ma arkayside. Addoonyaashan aad sheeganaysa in adeer waaxa waa laga fiican yahay. Galaal sidaa isku dhaan wax taariikh haddaa ka hadlaysid, barnaamij cusub la imow. Dadka ku ciilinaysa, laka qabsanaysid, laka goosanaysid waa dad maaragtay lasoo diray oo ayagana dagaal khaldan ku jirin oo saxda iyo qaladka kala aqoon, somaana garan. Marka ma aha ilaa adiga left your right aa wax ku guulaysatay. Hubkaada laguma dhiibin, laguma siin, waxa ka qabatana male. Annaka weeye 20 years old wax dagaalka gala, adiga ma aha.
Waa lagu
I'm the one who's up front, ma fahantay?
Waa ku soco.
Marka annaka haddaasee wallaahi naanay, we respect people whether they're wrong or right. We treat them the same. Wax aan ku qabanayna, aan ka sheegayna, aan saan aan ku galnay ma jirto. Qof walba way siman yihiin. Haddaa adiga buraanburaysina, buraanburkaada si fiican u buraanbur, laakiin calaacalkan dadka masaakiinta ku baadilaysa jooji. 500 maxbuus haddii laga qabtay, de qaladka lagu qabtayna lagu hayaa mooyeen, ma adig ma ku farxaysaa? Marka waaye adi haddii lagu qaban lahaa, soo adiga sida mase laguma farxaayo marka. They in the same boat, they in the same boat.
Iska hubi, ku soco. Ku soco, iska hubiyow.
Marka dadkaa ku digdegin adeer.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye odaygaa iga sarreeya iyo adigaba Abwaan Dacro waa ku salaamayaa. Niyow, marka u horeysa nimankaasi one year bay xidhan yihiin, Faysal la xidhan yahay. Faysalla sida uu meeshan ku yimi iyo sida lagu qabtay waa la ogyahay, iyo waxa uu sameynayey iyo wuxuu gobolka ka sameeyey, xaq waana keenay.
Aba ninka khadka ka yar xun qowl baa usoo dhacay. Dadka qaamtiga soo qoraa leeyihiin 15 sana aan la xasuuqaye. Ilma adeerayaalo, dee waxaas wax laga tegay weeye. We don't wanna do the past. Pastka aa ku jirtiin ka baxa, horay u socda, waas xorayseen, move forward. Maxaa idinka dadka kale aa ka rabtiin?
Laakiin waxaa laga sheekaynaya waa taariikh. Taariikhda in la iloobo maaha, taariikhda waa in la xasuusnaadaa. Waxaani waa taalo, ninkan waa taalo nool oo qofa.
Waa ku fahamsanahay.
Taalo nool oo qofa waa inay ku cibro qaataan kuwa isaga ka dambeeya ee damac ka soo geli doono. Dhulma guuree dadkaa guura, kuwa uu damac ka soo guri doono waa inay ku cibro qaataan. Waa in dadka history sameeyaan.
In adeer waan ku fahamsanahay.
Waxaa loo dhintay, it was a history.
History fiiri, historyga dhacay adduunka dhan kama dhicin, ma fahantay?
Dhegeyso, waxaa loo dhintay, it was a history.
Gaalada xitaa waxay rabeen inay sirteena ogaadaan see 90 kilomitir oo hal saac gudaheeda lagu gaaray. Waxaan waa shaqo annaka soo qabanay on time aan dadka aan siinay, ma fahantay? Ma any time aan bixi karnay, any time oo maaragtay jarnaalkeena aan sugaynay oo warkeena dhahaan "Let's go," we were waiting, laakiin we had to wait. Beeshana 9 bilood lagu xasuuqayo, hub iyo adduun iyo balaali lagu soo ridayay, waan bixi karnay. Laakiin we have to understand
Adigu adigu historyda marka inaan ka sheekeeyo maxaad ku diidan tahay, Saleebaan? Wax yar ii kaadi.
Historygaa ka sheekeynay si khaldan baa wax ugu sheegaysaa.
Taariikhda Fiiri, 1945-tii, maxaa la yidhahdaa, dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad ilaa hadda waa laga sheekeeyaa. Nagasaki iyo Hiroshima bamamkii lagu dhuftay waa laga sheekeeyaa.
Waa ku fahansanahay. Marka ma inaan ku dayana miyaa marka dadkaas inaad
Tanna waa in laga sheekeeyo, maahan in la diido. Ninkaasi waa addoon, waa addoon reera haystaan hadda dowladda haysataa, addoonnimay u haysataa. Marka waxaan kaa rabaa inaad consign garayso taariikhda horta waa in laga sheekeeyo.
Maya, anaaba kuu sheega, historygan gaaladaa ka qiiliyaan ku dhahay, sirta rabeed ay ogaadeen how we did. Aan ku yidhi dhegeyso, 90 kilometer oo hal saac gudaheeda lagu gaaray adduunka dhan gaalada xitaa ayag naftigooda xitaa ma samayn karaan. Meeshan Ilaahay baa xaqa dadka susay. Baabuurta dhan baa wala shaqayn weeday, wixii 5 kilometer xitaa way dhaqaaqi waayeen. Brand new vehicle, brand new hub, wax kasta ee noqotaba laamigaas waa soo dhaafi waaye. Waxan wax Ilaahay annaka lagu barakeeyey maaha, wax annaka gacanteena ku hayna maaha. Waa barasho, waa cilmi, waa history la qabanayo weye, ma fahantay? So dadka trainingka annaka la siiyey is not the same way dadka hadda waddankeena jooga ay training ku qaadanayaan. We are specialist. 2000 oo kilomitera dadka laga tooganayaa, meel ay kaa soo jirtay iyo meel ay kaa imaanaysa ma garanaysid. Madaxweynaha aa arkaysid Maraykanka ka dhacay la rabay in la toogto baa waxay u jirtay less than 200 kilometer, muxuu ahaa, less than 400 feet si lagu gaaray cunuga si u sameeyey. Everything they want to know waa ayagii baa yaaban. Waa the United States of America. Se dagaalka Gooja Cadde ka dhacay, the same thing. Qofka hadduu experience leeyahay wax kasta wuu awoodi karaa, tiimkiisu bari karaa, uu tababari karaa. Waxaan tababar weeye, dadka iska qaqaba maaha. Waxaan labada dhinac xabad baa ka dhacayso tamaanagar historyga daarat inaad sheegtid. Waxaan rabaa historyga see wax u dhaceen baa mooyeene dadka waxaa lagu sameeyey saanaa loo galay, waa ku istaagnay, waa dhaqan xumo sharafteena.
Dhaqan xumo maaha, dhaqan xumo maaha.
Ereed because aniga dagaalka aan u galay aniga maaha in ayaga bahdilo.
Hal sanaa ka soo wareegtay caawana halkii sanaan ka sheekaynaynaa. Dhaqan xumo maaha. Bal hadday dhaqan xumo tahay, dhalinyarada kale ee nala saaran baa ka jawaabi doonta. Ku soco Saleebanow.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kale muud gala. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Saleebaan sheer gareeya.
Ah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Warniyo waa saa sheegaysid, waa celebration, waa maaragtay kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaadaa la dhahay. Nin maaragtay kibir badan oo maaragtay ummadda dhibaaya oo maaragtay ninkaa wuxuu ahaa ummad badan laayay oo gabar yaroo hadda ka hor waxaan u jeeday aniga Laasacaana kasoo gelaysa live kasoo gelaysa Facebooka. Marka xabadii madfaca lagu soo tuuray gabadhaa sidii ay ku dhimatay jaamac kadiya waa ogeydeen dad badan oo annaga aan aqoonin oo maati ah oo saa loo dhameeyey. Ninkan wuxuu ahaa nin maaragtay oo soo xodxaytay ummadda inuu maaragtay laayo kusoo talagalay. Marka isagii dhibaato kale looma geysanina, waa la hayaa, maxbuus waaye. Waana maaragtay saa looga hadlo sheekadiisa waxa waaye waxay og tahay dadka dambe ee kibirka badan oo ummadda iska laynaya waxa waaye in maaragtay watilka alayaama nudaawiluhaa bayna annaas ay tahay maalinba maaragtay meel ayay joogtaa adduunkan oo in taariikhda la akhriyo lagu cibro qaato. Wa ilaa caadin aaway dadki maaragtay laga soo sheekeyn jiray maaragtay xaggee waa aragteen? Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabli kuwii hore.
Okay, Saleebanow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Faysal Cabdi Bootaan inuu addoon yahay caawa ma isku diidannahay? Saleebaan, may maqlaysaa? Waan u dambaynayaa su'aashiisa, waan ku noqonayaa. Maxamedow, ku soco. Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamed, may maqlaysaa?
Dadkaan hadlaynaa ma yaabanahay, bal yarka kale sii, bal kana maa qaax ku dhacay.
Okay, Qalasow, mayla maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Dacar, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa dabaaldegii hal sano guuradii ka soo wareegtay habeenkii la qabqabtay ama la baaba'shay taliskii fajiistaha ahaay ee lahay dhulma guuro, dad baa guura, dadkuna waa guurayaan, dhulkuna meesha iyadu noogu haraya uu lahaa. Caawa macnaha hal sano kabacdi Waxaan aan ka hadlaynaa inaanu dabaaldegno iyo inaan runta iyo xaqiiqada aan sheegno. Faysal Cabdi Bootaan inuu addoon yahay caawa ma isku raacsannaha, ma isku waafaqsannahay?
Dacarow, horta aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Waxaan ku leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Faysal Cabdi Bootaan waa sanad jirsaday. Sanadkiisii maantuu dhammaystay. Ninkii usoo gurmanayay, u maqnaayay, uu sugayey iyo kii uu rajo ka lahaaba sanadkiisii saasuu ku dhammaystay. Sanado badanna inuu ku dhammaysanayo hadduu nool yahay baan u malaynayaa. Waa iska dhacdaayo, bini-aadanku haddii uu nool yahay waa hadlaa mar walba. Waa arkayay niman intay dhulkoodii yimaadeen Oog iyo meelaha Caynaba iyo ku faraxsan oo "Waa nimi, waa nimi" leho. Oog iyo Caynaba haddaanu u baahannahay, maalintii markaanu bacsanaynay baanu geli lahayn, kamaanaan hadhneen. Waanu ku ogeyn inay imanayaan iyo inay joogaanba. Marka nimanka ku faraxsan inay Oog yimaadeen iyo Caynaba, dee rajaduu ka sugayaaba iska yar baan u malaynayaa. Marka waa maxbuus, cidina ma dafiri karto inuu maxbuus yahay oo jeel ku jiro. Maanta waxaan arkaya wiilkiisii oo u tacsiyeynayo le aabbahay sanadkiibuu dhammaystay, cidina uma maqna, allo uma moqodna, oo ooyayo oo Facebooka wax kusoo qorayaan arkayay. Marka waa daalin, daalinkuna dee wuxuu ku dambeeyaa uu wixii ninka ifka lagaga jaraa waaba alxamdulilah, aakhirana waxbaa la sugaya kolley, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka annagu waa dabaaldegaynaa, ayaan xumaanna loo arkin. Guushii la gaaray baanu u dabaaldegaynaa, dadkii dhintay baanu u ducaynaynaa, wixii dhacay baanu ka taariikhaynaynaa. Caawo keliyaba maahane, waa taariikh soo taagnaan doonta oo rikoor garaysan oo arkiifiya yeelatay oo fiidiyowya leh oo wax walba leh oo magacya leh. Taas waa wax hal sanad walbaba laga dabaaldegi doono. Ninkii hadda iscuf codfi isgelin lahayo, war waxaasi taariikh dhacday waaye. 40 sano oo dambe cunuga dhalanaya waa wuxuu la socon doonaa ama ogaan doono. Marka adiga ha iska dhigin in macnaha taariikhda la aasi karo. Taariikhda inaan la aasi karin. Waxaan history baa la sameeyey, dad baa juhdi geliyey, dad baa dhiig geliyey, dad baa xoog geliyey, dad baa hadal geliyey, dad baa wakti geliyey in waxaan la taariikheeyo. Dagaalkan waa taariikhaysan.